Ma ogtihiin intaa TikTok anaa laandheera, anaa laandheera, anaa laandheera ku hayn inay wadankeena Itoobiya kusoo duushay? Mase ogtahay inay Itoobiya haysato gobolka Gedo? Ma ogtahay inta aad leedahay laandheera anaa iyo anaa laandheeraa oo dhulkaagii cadow usoo diyaargaroobay dagaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Waxaynu wada ognahay dhammaantiinba aad la wada socotaan inuu jiro dhaqdhaqaaq ku saabsan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Tani markii uu soo ifbaxay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi oo dhan waxay ka dhalatay markii dowladda dalka Itoobiya ay heshiis la gaartay xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ah in qeybo ka mid ah biyaha badda lagu wareejiyay dowladda wadanka Itoobiya. Go-aankaasi heshiiskaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada uga carootay. Waxaa jiray dacwado badan oo laga gudbiyay dowladda Itoobiya oo la wadaagay beesha caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan cid kastoo arrimahaas ay qusayso. Intaasi kadib dowladda Itoobiya way ka dhaga furaysatay, marnaba dheg jalaq uma siinin hadallada kasoo yeeray dowladda Soomaaliyeed. Dowladda markii dambe wadanka Turkiga ayaa bilowday inay wadahadal iskugu keento dowladaha Soomaaliya Itoobiya, maadaama wadamo Afrika wada tirsan ay yihiin, daris wadaag yihiin, hadda xiriir soo jiran uu ka dhexeeyo. Waxaa laga baaqsanayaa inuu dhaco dagaal ka wada qarxa ee labadaasi wadan, saameynna uu ku yeeshay guud ahaan gobolka. Akhiiran laba kulan ayaa laiskugu yimid oo fashil kusoo dhammaaday. Kulan saddexaad ayaa lagu balansan yahay. Saasay tahay dowladda Itoobiya ciidankeeda waxay ka mid yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qeybo ka mid ah ayay hadda bilaabeen inay ka baxaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan haddana inay haddana dib ugu soo noqonayaan qeybo ka mid ah isla gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan. Waxaan ognahay Hiiraan inay qeybo kamid a ka baxeen, la sheegayo in lagu wareejin doono ciidamada wadanka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya waxay cilaaqaad dhinaca ciidamada ah la yeelatay iyo militariba dowladda dalka Masar. Masar waxaynu ognahay inay aada isku hayaan dowladda wadanka Itoobiya, si gaar ah waxay iskugu hayaan webiga Niil. Masar marka halkaas waxay ka fiirisay fursado badan oo ay ka dhex aragtay in ay Itoobiya ay kula dagaalami karto. Heshiis military ee Soomaaliya Masar dhex maray, waxaa la leeyahay in ciidanka Masar imaan doona Soomaaliya kana mid noqon doono howlgalkan cusub, in la geyn doono gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Gedo, guud ahaan halkaas ayaa la geyn doonaa, gaar ahaan meel walbo ay baneeyaan ciidanka dowladda dalka Itoobiya si markaasi ay qayb uga noqdaan. Waxaan ognahay haddii ciidanka Masar halkaasi la geeyo, xuduudna ay Soomaaliya Itoobiya wadaagaan, maxaa dhici kara? Saacad kasta waxaa la filan karaa in dagaal uu dhaco. Saasay tahay haddana waxaa jira baaqiyo iyo kulamo kala duwan oo arrimahaasi oo dhan lagu xalinayo. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq rasmi ah xilligan ay ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaynu ognahay gobolka Gedo inay hore ugu sugneed meelo badan, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxa ay gacanta ku dhigtay meelo badan oo muhiima sida garoonka diyaaradaha Buurdhuubo. Horey waxay u maamuleysay kii Baardheere, waxay horey u maamuleysay kii Garbahaarey, waxay horey u maamuleysay Luuq, Doolow. Guud ahaan garoomada diyaaradaha iyo goobaha muhiimka ah dowladda Itoobiya ciidankeeda ayaa gacanta ku hayay. Saasay tahay haddana waxaa la leeyahay meel walbo oo ay u aragto inay muhiim tahay iyada ayaa isku ballaarinaysa. Haddii howlgalkan uu dhammaaday, Itoobiyana uu ku egyahay dhammaadka bishan ama sanadkan 2024 December in ay baxaan ciidamada, waay ay iskugu ballaarinaysaa meelo badan oo muhiima oo ku yaala Soomaaliya? Waa su-aalaha ay mar walba ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo maskaxdoodan ka dhex guuxaysa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira, weli dadka Soomaaliyeed damiirkooda ma uusan dhiman, waa uu nool yahay. Waxayna mar walba ka gilgilanayaan wax walba oo ay u arkaan qarannimadooda iyo madax banaanidooda dhuleed in lagu soo xadgudbo inay ka hadlaan. Saad hore dhacba kusoo daawateenba, Qaaliladan waa fanaanad hore, waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku nooshahay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waxay dareemaysaa iyadoo Gedo aysan ahayn runta marka laga hadlo inay deegaan ahaan aysan degin, haddana waxay dareensan tahay in uu yahay dhul Soomaaliyeed, dhulkeedu uu yahay, ay cabsi ka muujinayso in cadow uu qabsado. Sababta waxay soo hadlaysa waxay tahay haddii Gedo uu maanta cadowgu kusoo duulo gacan ku dhigo, Galgaduud ama Galmudug ay kasoo jeedo Itoobiya xuduud ayay wadaagaan. Waxay ka walwalaysaa marka sidii tan loogu raacay Itoobiya inay qabsato, taasina in lagu ogolaan doono. Marka aad bay uga hadashay, tiri Soomaaliya intaan qabiil ku mashquulsannahay, intaan anaga qoloqolo isku mashquulsannahay, intaan anaga TikTok isku cayn, intaan is aflagaadeynayna, cadowgii ayaa naga faa'iidaysanaya. Waa sax hadal ay ku hadashay Qof damiir leh hadalkuu ku hadla ayaanu ku hadashay. Maxay adiga kula tahay, daawade? Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Qaaliladan oo ay markaasi ku faahfaahinaysa. Please, haddii damiir Soomaalinimo kugu dambeeyo, muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga bal waxay kula tahay xadgudubyada ay sameynaysa dowladda Itoobiya, qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Siina share garee muuqaalkan si uu bulsho badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Haddii shartay ku adag tahay, like-teeda ayaa noo muhiima, dad badan inuu halkaas kelina. Qaali muuqaalkeeda ayaynu isla wada eegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa layidhi ninaan yaabina dhah waa yaab. Ma ogtihiin intaa TikTok anaa laandheera, anaa laandheera, anaa laandheera ku hen inay wadankeena Itoobiya kusoo duushay? Mase ogtahay inay Itoobiya haysato gobolka Gada? Ma ogtahay inta aad leedahay laandheera anaa iyo anaa laandheeraa oo dhulkaagii cadow usoo diyaargaroobay dagaal oysan dadkeena iyo dowladeenaba ogeyn? Intee lagu arkay adduunka wadan dowlad leh oo haddana aa layska soo galayo bilaa amar? Yaabkay ka mid tahay. Waxyaabaha oo aadka u foolxun waxaa ka mid ah wadanka Kenya aniga aan joogo inay Itoobiya lasoo hadashay, ay ku dhaheen annaga ayaa xaggaas Soomaaliya galowna dhaqdhaqaaqaas iyo haddaa aragtiin hub ama dad annaga waay camal, dadkeen inaan loo sheegin. Ma ogtahay in anaga Itoobiya uu dhul naga haysatay oo hadda la yiraahdo Itoobiya ayaa ka taliso? Taas waxaa kaaga daran 50 sano ama 50 sano soo socoto in dalka Soomaaliya ee Itoobiya inay yeelatay ay rabto. Badda ayay rabeen, badda Eritrea ay ka qaadatay ayay rabaan inay Soomaaliya ka qaataan. Kheyraadkan anagu aan ka faa'iideysan weynay oo dhulkeena buuxo ee anaga aan isku fahmi weynay ayay rabaan ayaguna isku fahmaan. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, anaga maanta haddaad tirahdid arrinkan indhahan ka fiirsanayaa, wax macquula maaha. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waa inuu ka dhiidhiyaa, hadday noqoto hadal, hadday noqoto xoog, hadday noqoto maal. Special waxaa la hadlayaa dadka social mediaha isticmaalo, weliba dadka aadka loogu xiran yahay, inay arrintan kasoo hadlaan si ay u noqoto wax adduunka hadal haayo. Sababtoo eh dulmiga ma fiicno. Itoobiya dulmiya nagu wadaa, dalkeena dulmiya ku wadaa, dadkeena dulmiya ku wadaa. Anaguba wadankoodii kay ayagu naga haystaan xitaa kuma haysanee, maxay naga rabaan? Yaa maanta Gaday qabsadeen, beri Baay iyo Bakoolay qabsanayeen iyo Baydhabo, beri dambe Muqdisho iiga qabsanayo, beri dambe Puntland iyo Galmudug ayagaa qabsanayo, beri dambe Hargeysa iyo Boorame iyo Burcay qabsanayaan. Reer Somalilandna waxa waaye koleto markii laga soo tago waxyaabaha annaga naga dhexeeyo, inaysan xaggoodana laga soo maro way ay rabeen, wayna ay taageereen. Runtaa rabaa mogta, runtaa laisku sheegaya. Etoobiya, maxaa la Somaliland, Etoobiya walaahi inaysan caanaad Soomaaliya ka weyda aada ka cabaynin. Runtaa idiin sheegaya, caanaad Soomaaliya ka weyda inaada ka cabaynin nin Amxaara oo gaala oo kuga af ahayn, dhiiggaaga iyo dadkaaga iyo dadnimadaada inuu bedelo mooyaane inuusan ku siinin caano. Runtaa idiin sheegaya asxaabta. Videogan waxaan rajeynayaa qof kasta oo Soomaaliya arka iyo qof kasta oo maxaa la yirahdaa dhiiggiisa weli uu shaqeynayo oo damiirkiisa weli dambeeyo inuu maaragtay share gareeyo, welina uu kasoo hadlo, si ay u noqdaan dalkeena in ay shacabkooda weliba soo jeedaan. Anaga maba soo jeedno, waa jiifnahay. Sababta waxaa ku ogaanaynaa inaan jiifno waxyaabahanba dadaaba ka warqabinba. Anigaana ugu horeeyaba, ani maanta igu horeysaba, maantaaba igu horeysaba ka sheekeeya. Maanta ayaaba newska horta waxaa la yidhaha anaga wuu nagu yaryahay balaayo xan iyo bakti intaan raadinayno. Waxaan ku yiri wadankeena lala wareegay. Wadanka Kenya subax kasta waxaa arkaysaa kan guriga watchmanka kaage inuu joornaal akhristo, uu ka warhayo wadankiisa xaaladiisa, maxaa kusoo kordha, maxaa adduunka ka jiro. Anaga laakiin subaxda markaa indhahna soo kala qaadno, TikTokaa soo galnaa, yaa isdagaalay, yaa iscaayay, yaa laga raayay, yaa laandheeraysan, commenty iyo noocaasa ka bixin iyo yaa maxaa la yirahdaa isdagaalayo. Ka sheekeeya dadkeena. Please and please, waa inaasan iska bedelnaa. Nolol maahan, sharaf maahan, diin maahan, dal ma haysanayno. War waxaan ku idhi anaga dad muslimaan nahay. Cadow awalow dalkeena iyo dadkeenaba mar hore ku jiray, maantana mid cadcadeey ah, cadcadeey. Waxaan ka baqayaa Muqdisho In laga dhisi doono kaniisado cuscusub sidii owl hore looga dhisay kaniisado wadankeena, anagoo ee dad pure Muslim ah. Sideedana cadowga iyo xorriyad dambe oon gadaal ka raadin waxaa ka horeyso inaan xorriyaddeena hadda aan haysano aan u dagaalano. Please, waxaan halkaan kaloo rabaa inaan uga diro fariin adag dalkeena, dadka maamula, madaxweynuhu ugu horeeya, wasaaruhu ku-xog, wasiirada, xildhibaanada. Maantay wadankeena awoodu u baahan yahay. Soomaalina waxaan hubaa halka wiil ee Soomaaliya iyo 10 Etoobiyaan inay iskaga aado. Please, waa ina Etoobiya dhoola tus adag in la tuso iyo inaan nahay anaga dowlad oo aanan laciif ahayn. Si kastoon u hub yarnahay, si kastoo dowladeena laciif utaa, dad geesiyaala naga dhashay. Itoobiyana waa inaan ka dhiidhinaa, dalkeenana aan ka saaranaa. Gedo maanta inay Etoobiya haysatana waa wax aad looga xumaado.